Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kithure Kindiki ayaa soo saaray warbixin uu kaga hadlayo colaad beeleedyada ka taagan qaar ka mid ah ismaamulada kala duwan ee dalka sida Meru, ismaamulka Mandheera, Gaarisa iyo sidoo kale ismaamulka Marsabit. Wasiirka ayaa arrin uu ku sheegay mid ay ku daba jiraan islamarkaasina gacanta kusoo dhigi doonaan shakhsiyaadkii abaabulay, kuwii dhaqaalaha ku bixiyey iyo kuwa isku dubaridayba colaad beeleedyada ismaamulka Mandheera, si gaar ah deegaan baarlamaaneedka Raamu, Gaarisa iyo sidoo kale Marsabit. Si gaar ah haddii diiradda aynu u saarno Mandheera, waxaa deegaan baarlamaaneedka Raamu ka jiray dhowaantan colaad beeleedyo, kuwaas oo sababay in xitaa qaar ka mid ah qoysaskii halkaasi deganaa ay barakacaan, sidoo kalena ardaydii iskuulleyda ahayd ay iskuulka aadi waayaan. Guryo ayaa halkaasi lagu gubay. Isbuucyadii ugu dambeeyeyna waxaa madaxda iyo waxgaradka ay yeesheen wadahadallo amniga markaasi loogu baaqaya bulshada.